Dhanka socdaalka ha noqoto, dhanka ganacsiga. Annagu waxaa nahay dowlad hadda dowladnimadeeda ay soo korayso oo dhowaan yagleelay maamullo oo nidaamkooda ay cusub yahay, waxyaabo badan. Marka waxaa u baahannahay inaan helno khibrado badan dowladahaas. Sida waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, annaga dalkeenna warshado ma lahan, wax soo saar ma lahan. Marka haddii dalkan ay dhalinyaro badan ama dad badan inta fikiraan ay soo sameeyaan warshado ay sameeyaan, warshadahaas waxay u baahan yihiin human capital ka shaqeeyo, wax soo saarka meel loo suuq geeyo. Waxaad dareemi kartaan waxaasoo dhan. Marka annaga halka aan suuq ka helayna ama faa'iido ka helayn inay tahay bulshadan. Marka saan dareemayno annaga kulligeen Soomaali haddaan nahay inay faa'iido macquule oo halkaa ka helayna, laakiin way jiri karaan caqabado. Tusaale ahaan oo kale, adduunyadu dadku markay bini aadanka yihiin, dowladaha way tartamayaan, competitiona dhacayo. Dowlad walba iyo dowladda kale macnaha awoodeeda iyo inay ka hormarto ma jeclaanaysa, laakiin saa ay tahay annaga waxay nagu dhiirigelinaysaa wax soo saar inaan wax ka qabsano. Marka waa arrin oo bogaadin mudan. Sidoo kale waxaa u mahad celinayna horta dowladdeena federaalka oo arrintan aad ugu shaqeysa, si gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan waqti badan iyo juhdi geliyey. Marka waa arrin oo qof kastoo jiilal ka dambe Soomaalida taaban doonto. Marka qof kastoo dhalinyare waxa maanta uu higsan doono waxay noqon doontaan: warniyo waxa aan initiative gareeya ama aan ka fikira, xaggee aan gey doonaa, dad muu heli doonaa? Waxa adduunka lagu tartamaya ama suuqa hadda ugu weyn waxa lagu dagaalamaya waxay tahay waa dhaqaalaha. Dhaqaalahana halka laga raadinaya waxay tahay waa halka dadka oo jooga maanta. Marka annaga dad ahaan, bulsho ahaan, waxaan nahay 10, 12 milyan ilaa iyo 15 milyan. Okay, waxaan ku biirnay marka dad 300 oo milyan eh. Faa'iido ma jirtaa mase ma jirtaa is leedahay? Faa'iido macquula ka imaan karta. Marka raalli ahaada, kuleel badanna wuu jiraa. Waxaan aad u jeclaan lahaa, kolley research badanaa laga sameyn doonaa arrintan, doodo badanna way jiri doonaan. Marka adinku aad u mahadsan, inaa idinku dheeray ma jecli, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waa u mahad celinayaa Diirad Forum.